Guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidka Masjidul Huda ayaa waxa ay tacsi tiiraanyale u direen ehelkii, qaraabadii, ubadkiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo sheekheenii weynaa caalimka ahaa Sheekh Aadan Siiro oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa kuna geeriyooday waddanka Indiya. Haddaba guddida hadalladoodii waxaa ka mid ah sida tan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu halka kan annagoo ah Masjid Alhuda ee London, East London ku yaalay, jaaliyadda reer East London, waxaanu halkan tacsi uga diraynaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro raximah Allahu tacaala, oo shalayta lagu aasay Hargeysa. Waxaanu rabnaa inaanu la qaybsanno murugada ehelkiisii iyo awlaaddii iyo dhammaan qaraabadii iyo dadkii muslimiinta ahaa oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu Jannatulfirdows alaclaa uu geeyo, dembigiisana uu dhaafo. Sheekha Sheekh Aadam wuxuu ahaa oo runtii ka baxay ummadda. Waxaanu is leenahay wuxuu si gaara uga baxay dadka jilicsan ee uu si toosa ama si dadban u caawin jiray. Wuxuu ahaa muxsin maalkiisa iyo maskaxdiisaba ku bixiya u gargaaridda iyo gacanqabashada dadka jilicsan iyo horumarinta diinta Islaamka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaan u weydiinaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala samir ha ku irsaaqo ehelkiisa iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka muslimiinta ah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u waasiciyo. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ummadda markii hore sheekha u soo saaray, iminkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu la kulmayaa. Ducaanuu soo diraynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisiina ciwad khayr qaba ha siiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد، اللهم نقيه من خطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. نسأل الله له الرحمة والمغفرة ويعوض أهل كيسة dhammaan. Halkan waxaan ka tacsiideynaa Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay waxaan ka dabalaynaa Ilaahay casa wajaliilka inuu dembigiisii dhaafo, inuu qabriga u nuuriyo, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo. Dhammaan ahalkii, ahliyadiisii iyo qaranka Soomaaliyeed iyo Soomaaliba inta afka Soomaaliga ku hadashaba waan ka tacsiideynaynaa, iyo muslimiintu dhammaantoodba samir maa saadiq ilaha naga wada siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, ha u dembi dhaafo sheekheenii weynaa Sheekh Aadan Siiro. Wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin talaqabeena. Waxtarkiisu muu gaadhsiisnayn waddanka gudihiisa oo qura. Halkanaynu joognaa waa masaajidkii ku yaallay bariga London, East London. Adduun fara badan buu geliyey, arrin buu geliyey, wakhti buu geliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in uu naxariistiisa kaga waraabiyo iyo raxmaddiisa, ummaddana uu ugu soo bedelo cawad khayr qabo halkiisii u buuxiya. Waa yar yihiin runtii cid buuxin kartaa goobtiisii, laakiin Ilaahay baan weydiisanaa in agtiisa waxba ku ahayn inuu bedel khayr qaba ugu bedelo oo inoo ugu soo bedelo mid isaga sidii inoo ahaa ummadda u ahaa iyo kasii fiican u noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxa uu waday Sheekh Aadan oo lagu xasuustaa jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Waa xil ina saaran hadduu isagii hoyday inaynu jaamacaddaa dhammaystirro, gude iyo debad aynu isu tagno. Diyaar baanu u nahay annagu xaggayaga, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.